Saldhiggeedu yahay nabad waarta, deganaan siyaasadeed, ku dhaqan sharciga, ilaalinta karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isbahaysigan oo markiisii hore sidaan usoo sheegnay ku bilowday saddex xisbi, maantana maraya lixdaasi, waxay ka kooban yihiin xisbiyadan kale ah: Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed, Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed, Xisbiga Badbaadada Shacabka Soomaaliyeed, Xisbiga Garsoor, Xisbiga PDU iyo xisbiga NDP. Haddaba isbahaysiga Higsi markuu arkay baahida loo qabo nabadgelyo waarta, cadaalad, sinaan, horumar iyo dowlad wanaag, waxaa ka go-an inay Higsi in si buuxda looga wada shaqeeyo arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed si la falgeli karta tiirarka dowladnimo casri ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin mabaadi'dan hoos ku qoran. 1, sarreynta diinta Islaamka iyo sharciga, dhab u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhammaystirka dastuurka qaranka. Dastuur haddaan la lahayn dib u heshiisiin ma jirto. Dhismo dowlad qaran oo awood leh, in la soo celiyo karaamadii iyo magacii iyo ummaddii Soomaaliyeed sharaftay ku naaloon jireen ee dunida ku mari jireen. Helis amni, cadaalad iyo nabad waarta, in laga gudbo nidaamka doorashada 4.5 oo loo gudbo nidaam doorasho qof iyo cod iyo oo xor ah oo xalaal ah, in laga gudbo qaybqaybsanaanta layna qaybqaybiyey, qabiilka dadka loo kala qoray, qof walba qoorta loo suray, reer hebel baa tahay, reer hebel iska celi. In laga gudbo oo la helo doorasho xora oo xalaala, xasilooni iyo xiriir wanaagsan oo lagula dhaqmo beesha caalamka iyo dowladaha saaxiibka la ah ummadda Soomaaliyeed. Waa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.